Islaamka. Salaan kadib waxaan ka hadlaynaa mawduucu wuxuu ku saabsan yahay, sidaad hore u dhegaysateen, laba qodob. In badan baa laga soo hadlay, waa iskuulkii sare ee Gebeel iyo degaadii Lughayaad oo in badan la hadalhayay. Iskuulka Gebeel haddaan in yar ka taabto, isagu wuu qabsoomay, laakiin wuxuu u baahan yahay shaqa lala daba joogo. Sidii Awsaciid sheegay, aqal intoo la dhisa laga tegey dee waxtar ma noqonayo. Horta in yara ku horeeye, hadalkii Muuse Carab ee ahaa suldaankii sodohda ahaa isagaa ka jawaabay, oo aniguba waxaan islahaa muu sodoga yidhaaho, laakiin Maxad Asaa u wada sodog waa uu dekeda ka wada yahay ee qof sodog kama wada aha keligii. Dadka kale Maxad Casaa u sodoga. Kolkaa Maxad Casa beesha iskugu yimaado, Maxad Casa dekeda waa u sodog dhammaantii. Taasi intaasaa waa kafta, waan ku dhaafayaa. Haddaan iskuulka in yar, laba qodob maan ka hadlayaa oo kooban. Iskuulka waxaan ka taabanayaa in yar. Waar iskuulka dadkii soo waday waa laydiin sheegay, reer Somaliland rag iyo dumarba markaad eegto waa la daalay baa meesha ka muuqata, raashinkiina wuu go'ay baad maqlaysiin. Iskuulkaasi dee dadkii loo dhisay waa dadkan halkan u baahana, nimankan dhisayay naga maqani carruurtoodu dibadahay dhammaan joogtaa way wax ugu bartaan. Weli nin irba duulka geliyeenoo malaha inta gudaha ku jirtaa inteeda badan. Kuwa carruurtooda wax la baree xoolaha dhaqdee ag degeni neef maraqa uma geeyaan carruurtooda. Waxaan idiin sheegayaa, iskuulkani horta ha loo guntado, dadkii reer Somaliland xil ha iska saaraan sida ay wax uga u qabsan lahaayeen, hantidiisana ha ku talagalaan. Dadka miyiga carruurta meesha geystayna lixda jiliyo Maxad Casaba meesha way yaallaane, xoolahan ay dhaqanayaan ay wacyigelin iyagana ha loogu sameeyo inay carruurtooda hilib u geeyaan. Taana anu waan ku dari lahaa, ku soo kordhin lahaa. Dekedda in badan baa soo wadnay, iyadana kuma dheeraanayo, hadalkeygana waa la dhameeyey. Maxadcasuuna kolka qaadhaan iyo lacag la yidhaa iyo baahiyuu kala dareeraa baa la odhan jiray, oo halka ugu adag kolka lacagta la soo gaaro, waa lacagta maanta cid ma siinaysiina, inagaa sheer ku gala laydin leeyahay. Baaha baaha keena lama laha, lacagtii sheer bay joogtaa. Cid maanta sheerkan bini-aadan oo dadka jaarasheeduna waa u baahan yihiin. Maxadcasa sheerkiisa ha qaato, hadduu qaadan waayona dekaddu way dhismaysaa, dee marti buu ka ahaan doonaa. Saasay ila tahay aniga, intaasaa kaga baxayaa. Basheerkiisa ha qaato. Baaxmuseriga wuu tagaa, wuu soo yar noqonayaa, waxba yay soo noqonin. Hadday sheerkaa gashanayna waa sida biyaha shaabo oo kale, ha iskaga tagaan dee dadkii waanu haynaa anagu. Heerkaasaana soo gaadhsiinay, odayaal badoona waa ahay, mutacalimkiina wuu dhegaysanayaa, kuwii lacagta hayse way dhegaysanayaan. Hadday halkaa ka sii ambaqaadayaan iyagay jirtaa, haddii kalena maanta jaanis baan u haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay caaqil. Inkastuu soddonkii haddii la qaato soddon isagu iska riixay, hadda waxa soddonaan siinayaa, waxaan u yeedhay Caasha Cabdillaahi Karugle. Waa Maxad Casuub, wuxuu jecel yahay inuu wax maqlo, wuxuu jecel yahay codka dumarka iyuu jecel yahay inuu maqlo, marka aad ha u waanisaan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. ما مقلي ما مقلي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. السلام عليكم rag iyo dumarba waa salaamantiin. Waxa weeyaan horta waa laba qodob oo Gab iyo Lughayba waa meeshaan kusoo daalay, macaanka ka qaaday, dhikarka ka qaaday. Howlo weyn baan aad iyo aad uga qabtay. Gab baa kamida markii la dhex dhigayay, dhagaxa la dhigayay, kolkii laga shaqaynayay, ilaa waxtarkeyga waan ka shaqaynayay. Baahideedana waan ogahay, aad bay halkaas u baylahday. Raggii kusoo tabcay iyo dadkii kusoo halgamay meeshaa aad iyo aad bay uga liidataa. Waxaa liitaana waxa weeye waa idinka reerka ay meeshaasi dhex Taallo weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan alaabaan geeyey dhowr sheer, alaabaan geeyey oo Norway laga soo diro, dhar fara badan iyo kabo iyo loo soo diray ubadka iyo shaqaalaha meesha. Waan geeyey. Habeenkii markaan u hoyanay, koobka shaahina loo keenay, koobna loogu shubo waa la waayey. Maxaad ku shubataan baan? Waxay noo soo qaadeen afar koob oo jaandi ah, maxay ahayd, beyle wuu ila soo hadlay. Waxaan u yeedhay, maxay ahayday, Sumal iyo nin kale. Waxaan baahidaa baa jirtay, guddiga meesha raashinka wax ka siiya carruurtan eega. Maxaad xataa uga u tegi weydeen, maxay ahayday, garbada idinku dhow oo aad uga soo qaadi weydeen? Maxaad kalluunka Lughaya ku keeni weydeen? Maxaa digirta iyo hadhuurka iyo waxa kale aad noo sheegay? Anigu dumarkayga ku finaan lahayn. Mee guddi bay leeyihiin oo waxbay leeyihiin. Waxaan soo arkoo kale, carruurtu intay ka baxaan geyd male, way socdaan iyagoo yaacayaan. Anigu aan ka marayo oon howlo dhulka aan geynayay iyaan kusoo arkay kuwii oo dariiqa maraya. Boodhina waxa weeye waa inaa la hor joogo oo ubadkan la ogaado. Baahida kalen arkay waxa weeyaan xagga gabdhaha. Gabdhaha waxa weeyaan waa inay gabadh islaami u joogto. Anu boarding baan soo maray oo Hargeysa boardingkeega ka dhigan jiray. Waxa weeye waa inay qof dumarihi meeshaa joogto oo hablaha iyo dadka kala ilaaliso oy goobjoog u ahaato, baahida ay u qabaanna ay siiso. Xitaa mid baa bukoon karaa, baahidiina waa u sheegay, cid dagiyo jalaqtiri ma jirto. Horta baahida halkaasi way jirtaa. Baahida labaadaan ii sheega waxa weeyaan waa secondary meelahaasi, laakiin meelaha kale oo dhan carruurihii soo baxaayey aad bay u liitaan. Dhowr inamood baa aniga lacag badan ii soo diray. Waxay yidhaahdeen meesha iskuullada soo indhaindhee. Waan soo indhaindheeyey, maxay dhahay, meelaha malcaamadaha iyo iskuullada meeshaan lahayn ee reeruhu degan yihiin oo dhan waan soo arkay. Markaan soo arkayna waan geeyey, midba laba kilaas baan geeyey oo min 60 kursi iyo 60 miisa. Waxaan geeyey meesha reerku ay wada degaan oo dhan. Maxamed Cilmi halkay degtaan waan u dhiibay, Xuseen Iidlaa iga qaaday, Carawareen waan geeyey, waan geeyey Garbada, Waraabo Dareere waan geeyey, Cali Xayr waan geeyey, laba tuulo imika magaciisa iga baxsantoode marka ay ku horreysay labadana waan geeyey. Waxaan soo arkay laba meeloodoo laba reer degan yihiinoo dee aan waxba lahayn, ubadkoogii ay cidlo yihiin. Labada meelood waxa weeye waa Xuunshalay. Waa maalintii igu darnayd bay ahayd Xuunshalay. Markaan intaanan geynin baan soo indhaindhaynay, waan tegey. Waxaanu imiday dhowr iyo 30 carruura oo taagan, maxaa yidhi, cidlo taagan oo geed maraamari hoostiisa fadhiya, daasada daxaliistay ku fadhiya. Waan ooyey. Waxaani meeshani waa meesha ugu dhow inay, maxay ahayday, helaan weeyaan. Beesha Habar Aadan Weji waa beesha wasiiray leeyihiin, wasiir ku-xigeen bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Waxay martaa saddex dow waa mara. Wajaale waa halkan, Hargeysa waa halkan, Boorama waa halkan, dariiqi bay hormarayaan. Waayo ay carruurtaasi u dayactaraysanayd ayna u haysanin meelo iskuula male iskuul. Qayladhaantii baan diray, waa la yimiday, wakaa ina jaafaxad laba, maxay, 2 bilood baa markiiba lagu dhisay iskuulkii laba fasal. Anna waan geeyey kuraasidii. Waxaan arkay, maxaa la yidhahdaa, iyaduna Afrika Ilin, Ilina waxaan arkay duntay oo iyadna lamid ah oo daa waxa qaaday baa layidhi oo saqafii lahayn. Kuraasidii waan dulgeeyey. Ibraahim Jaamac baa la soo hadlay, waa la dhisay, idina waa loo sameeyey. Meelaha wixii ka shisheeyana mabale ba iskuullo. Dee labadaa degaan oo xitaa xaggan u Wajaale u baxsan, aaway carruurihii halkaa inoo joogo? Maxaynu ku tartamaynaa? Maxaynu doonaynaa? Waa halka laynagu dhaafay waxbarashadu haddaad reerka tihiin, waa halkaas oo ma garan. Midaasi waa taa ya. Waxa weeye haddaynan saa isku tirtirsiinin, halkee tagaysiin? Waad hurudiin, waad hurudiin haddaad reerka tihiin. Isma dhaamo toddobada reerka. Ma maqleen? Waxaan ku idhi waa reerkiinoo dhan waa aad zero baa tihiin. Ilaahay wuxuu idin dhigay meeshii ugu quruxda badnayd, Ilaahay wuxuu idin dhigay meeshii ugu dhaqaalaha badnayd. Waa aaway Saylac? Aaway badda? Maxaa iniin diiday kalluumaysatigii? Aaway macdantii laydin siiyey? Aaway beerihii? Aaway tacliintii? Maanta dadka gobolka ku degan ee Samaroon maanta hogaamin lahaa ee meel geyn lahaa waa idinka. Waad ka dhacdeen. Walaa mucatacalin baad leedihiin, walaa qurba joog baad leedihiin, walaa intan baad. Anu waan inagu xiiqay, waan iniga hadhi waayey. Sababtoo ah waxaan iniga hadhi waayey, waan iniga dhashay, waana inin dhalay. Waxa weye ciira iga kin qabata, oohin baa iga kin qabata.
Dusheeda adhiga ku ilaalinaya oo maanta waxba haysan, waxay cunaan ma haystaan, waxay qabsadaan ma haystaan, xeeb bay leeyihiin, dad bay leeyihiin. Aad baan idinka liitaa, waa idinka qayrasiiseen.
Aad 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 bay u mahadsan tahay Caasha, Ilaahay khayra siiyo waanada iyo waxtuska ay halkaa sheegtay. Aad bay mahadsan. Deeqa Xasan baan u yeedhaya, dumarku israacaan, labada dumara dumarka u hadlay. Deeqa Xasanna tafadal.
Dhammaan waxaan dhalinyarada, haweenka iyo shacabka ganacsatada dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa si laga hadlayay labadii qodob si fiican baan u fahanay: dikadii Lugayaad oo qaali ahayd ilaa iminkana hawsheedu inoo taal iyo iskuulka Gab. Gab horta markaan ka soo qaatay in yar baan ku yar noqonaya, inkastoo lasoo dhaafay in yar oy walaashay Caashee kaba ooyeysay, haddana kolley waxaa ka dhiman intii inagu aan qabanayn. Dadkii dabaddu aad bay u dadaaleen, aad bay dadka, maxaan ku dhaha, maalgelinta sameeyey xoog bay u sameeyeen. Iskuulladeena, maxaan ku dhahdaa, Gab waxa weeye waxaa ka dhiman xoogay cuntada in loo daryeelo, waxaa ka dhiman guddiga isku xidhka macallimiinta iyo maamulka, dabagalkaasina uu ka dhiman yahay. Marka macallimiinta iyo maamulka guddiga u dhaxaynaysa way maqan tahay, mana tagaan. Saa darteed waxa weeye macallimiintii iyo, maxaan ku dhahay, maamulkii guddiga u dhaxaynaysay ee wixii khalad iyo wixii saxa imanaysay waa la maqan yahay. Macallimiinta in badan baa cabanaysa, in badan baa, maxaan ku dhahdaa, la eriyey, in badan baa la ogay. Markaa maamulkii wixii khalad ka yimiday oon la ogeyn guddigii u dhaxaysay. Marka guddigaasi horta way ka maqan tahay dabagalkii. Xataa waxay ogaan lahaayeen cuntadoodu, maxaan ku dhahdaa, ay ku sugan tahay, ardaydu ay cunayso, wixii ay ku sugan tahay weelkooga, cuntadooda. Waxaa la sameeyaa bariis qaraxa ciyaalka loogu shubo oo, maxaan ku dhahaa, tamadeer loogu daro. Intii inagu aan qabanayno o dhan way ka maqan tahay, maxaan ku dhahdaa, ubadka. Haa, iskuulka way ka maqan tahay. Intii dadweynuhu qaban lahaa iyo intii guddi ay soo saar lahaa, intoo dhan way maqan tahay. Intaa innagaa ku filan inaan qusaartooda samayno, inaan weelkooga samayno, inaan gogashooda samayno, waxay huwanayaan samayno. Intaa innagaa ku filay, laakiin waa ka seexanay intaas inaan bes iskuulkii waxaan kaga wada hadnay intaas. Waxa kale dikada kale inta haddaan sii gudbo, dikada kolay horta hooyadu horumarka xoog bay u jeceshay, waayo ilmaheegaa soo karaayo inuu heer sare oo meel sare dee tago way jeceshay, inuu dhaqaale helo. Marka annagu xagga hooyada tabaabshlaynta, inkastoo horta iska kaya yaraysay maan malaynaya maanta baan arkayo oon ay noo soo socodsiin, laakiin waa inaad nagu darsataan mar kaste. Iminka garabka sida ay Caashiini sheegtay, dee kormeer baa nila samaynaynaa, hawsha waa nila qabanaynaa, diiwaangelinta waa nila samaynaynaa, maaliyadda waa nila samaynaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Deeqa. Waxaa imika halkan lagaga dhawaaqay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo inoo bilaabaya maalgashigiis qoristiisa, isna qoray $5,000 oo u dhiganta shan sheer. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo isaguna qaatay 5,000 oo u dhiganta shan sheer.
Waxaan caddaynayaa keliya oon idiin sheegayaa, sheerka ugu yar waa $1,000. Qofku markaa intuu qaato, hadduu shan qaato waa shan sheer, laakiin waxaa la socda hawshii diiwaangelinta iyo hawlihii dekadda ee hadhow hadday noqoto maaragtay wixii la samaynayey ama dhisaynkeygii. Markaa sheer walba waxaanu isla garanay 10%, 1% lagu daro. Markaa sheer walba waxaa la socda $10. Qofka sheer qaadanaya ee $1,000 $1,010 buu bixinaya. Intaasaan idin sheegaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waa qortay labada gabadhii sheeg magaceega, Rooda Jaamac Samatar.
Oo iyaduna 5,000. Muuse Carab Dugsiye oo isaguna 5,000. Yaa kaloo iyadoo haya xidhi furan tahay. Anigoo hadalka siin doonaa cuqaasha ay yar sugto, raalli hayga ahaato, waxaanu yeedhayaa xubinta u hadlaysa uguna xoog badan reerka halka fadhida, Muumin Jaamac Samaale ayaanu yeedhayaa si uu dhiirigelin inoogu sameeyo oo u sheego intaan waqtigeennii halkan uga dhawaaqo. Allah barakeeyaan leenahay, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Horta way salaamayaa kulligiin, rag iyo dumar, cuqaal iyo salaadiin iyo dhalinyaro iyo aqoonyahan iyo kulli xaafadda dhammaan way salaamayaa. Salaan kadib, anugu kolley sida gabadhaasi u cabataan u cabanaya, gabadha Caasho Kaloola sida u cabataan u cabanayaa. Waxa weeye raqba waa raggeeda, reer reer ma joogto. War reerkii Maxad Caseed salaadiinta u haydeen aaway? Kii miyigu wuxuu xoola lahaa qaad ayaa lagu bixiyey, kii magaalada wuxuu xoola lahaana qaad baa lagu bixiyey. Saacadda gellinka dambe ashira haddaan ilaa qof heli mayno, qof haba yaraatee. Marka waxa weeye bini aadmu markuu sidiisaba saaqi noqdo, waxba ma tararsado, waxna ma keeno, waxna ma dhiso. Waayahay, haddaynu isku tashanayno, anigu maantana waa ku dhawaaqi, berrina waa ku dhawaaqi, ilaa intay dhimanaysana waa ku dhawaaqi bahashu. Laakiin mushkiladdu waxay tahay qisa aydinaan arag baan anu soo arkay. Buurahan tegey, 15 cishaan soo joogay, gaalka eriga laisku haystaan raacay. Waxaan u soo taagnaa tuulaa gabadh iyo inankeeda oo aabbahood bay eriyaan, qori bay bugtahayeen, laba qori haystaan. Waa laga hor carro, wax la doonaya oo barigaa in dhibaata jirto. Oday lahaa run markaan isu sheego, aasasayaasha dekaduna iyagay noqonayaan. Waxaa loo baahanyay maanta laba guddi oo mid yahay aqoon-yahan, midna yahay ganacsato. Waayo ganacsatada waxaan ka rabnaa in dadku aamino sheerka dhiganaya. Marka waxaan u baahanayahay 12 nin oo baaha Maxad Casaa uu jilibkiiba laba ah, oo dabadeed halkaa liiskaa imika lagu qoro, oo iyaguna ballan qaado halka ka hadlaa haddii shilin la waayo lacagta inay u qolan yihiin. Waxaa la yidhi waa ku sheerku xabadda ha lagu daraa la yidhi, xabaddaa odayadan oo lagu xisaabtami maayo nin kastoo bixiyo. Laakiin kunkii haddii la waayo, qaybta reer Maxamedka labada nin reer Maxamed ay u qabsan, Bahabar Bakorkooda ay u qabsan, nin nin ku jiraa ma jiro. Waxaana ku talin lahaa si damaanadaasi sax u noqoto, lacagta aan ururina ama 8 bilood ama 9 bilood, intaa lacagtaas waa xidhan tahay. Dabadeed marka qolada aqoonyahanku noo soo hesho guddigii dhisi lahayd ee shirkad caalamiga lala soo heshiiyo ee wixii wax lagu qodin lahay iyo qalabkii iyo kulli lala heshiiyo, ila cid baynu qandaraas siine lacagta, markaasaa guddi wax ka saarta loo samayn bas, si aaminku u dhaco oo aanay arrintu mar dambe warwar inooga noqon. Haddii taa markaa ballan qaadaysaan, niyoyo annagu waxba la roori mayno. Haddii kii miyigii neefkiisa ka xadaya gabadhii, haddii tii magaaladu tahay naga dhex ooysan tahay, hordee laftaynu saaqid ka nahe, maxaynu tarasan, maxaynu tarasan, maxaynu faa'iidaysan? Waxa weeye maanta guriga markaan tago 10 nin baa ii iman, nin lacag iga rabaa ma jiro, qaadii qaad buu kuleeyay nin walba. Sideed yeeli marka? War dad rogmadaynu nahay, aan ducaysano oo cagaha dhulkaan dhigno oo miyirqabkii way naga maqan yahay, ku soo noqonno. Dabeedna aqoonyahankiina guddi maanta ha la dhiso, weliba ragga dibadaha ee adadag iyo ragga gudahaba isugu jira. Ganacsatadiina 12 ha la keeno. 12-ka iyagu horta iminkaan dhawaaqaynaa wixii ka jooga oo anagu ka mid ahay. Labadaa guddiyana wax odhan lahaa ha la dhiso, aqoonyahaankuna maanta ha dhaqaaqo, kana ha dhaqaaqo. Dabeedna muddadaan lacagta ururayno ee dabadii gudaba la isu keenayo, dee wayna iyaguna soo helaan shirkadii wax dhisi lahayd. Shirkadii la soo xiriir way jiraan. Ibraahim Lota ka mid a wuxuu yidhi 4 milyuun keena, anna 4 milyuun baa bixin. Waayahay baan nidhi. Wuxuu yidhi dadkan aynagu badinina, idinku waxaad keentaan un 40 nin oo min boqola, kolley waddankiina dee baanma yaalo, lacag badan ma haysataan. Wuxuu haystaa 40 min boqola inaan maalin helayno, nasiib darada taal. Marka wuxuu yidhi afartankiina aniguna xeera kala qoranno si aan idiin aamino. Bal waxaan samaynaynaa intaan isbuuranno ayaa odhanaynaa waa soo helnay, waayo innagoo farmaran imika uma tegi karo. Sharcigii uu soo diyaariyey sultaankaanu keennay, nidaamkii dekedii, dhismihii, intaasoo injineer buu isu keenay.
Haddaynu dee dad fudud oo fudayd wax ku heli karanayo, waktiga way socon lahaydba, laakiin nasiib daro dee meel aan wax ka helinaa ma jirto. Kii iyo kii magaalaba daacad xabad majinaa loo noqday bas. Qaad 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 wuu qaatayba dadkii gebigiisuba ila magaciisaba qaadin. Haddaba waxaynu leenahay canaana intaasi noo ku filan, raalliha layga ahaado. Kolley aad layga naxi nimanka jaadka cunaya oo Muuse ka mid yahay, laakiin waxaan leenahay war waa danteeni, waa danteeni. Qof kelina waxa ma samayn karo, labana wax ma samayn karo. Kulli haddaan isku tiirsano, ka qaadka cunaa maalintii $10 uu nuskaraya, bishii waa 300. Hadda bishii hadduu 100 keliya keeno, ummadda intaa leega mujtamaca dee bad lacagay noqon. Xataa maalintii hadduu $2 keenay, bad lacagay noqon. Wartan iskuulkana ragba waa raggeedii, hadday kala dareerto iskuulkaasi waa maxad case ma jiro runtii, waana ku socotaa. Laakiin mar kastoo wax dhacaan, sheekhaasa raashin keenayay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey 20,000 dee waxa uu ka soo qaadayay iyagaa soo ururin jiray, way waayeen. Waxaa la yidhi haddii iskuulkaasi kala dareero, Muumino waa maxad case jabkeedaa jabiyey. 12-kii bilood waa bixinaynay, alxamdulillah. Markii dambe wakii bayla wasiirka noqdo, Xamar unbu wax ka soo xawilay oo ninkii wuxuu noqday nin keligii iyo innaga isaga innaga magaranaysaa salxan kulligeen haddii laysu daro reeranimu dhintaado waa run oo dee ninkaas haddaanu nagu jiro iskuul uma fikireen haba yaraatee. Marka waxaynu yeelaynaa shaydaan wax la yeelaya, war aan dib u tashano, taladana qaadkaan ka saarno. Aniga saasay la tahay. Guddigiina reer Maxamed waa soo tashanay. Aniga Xaamud Jibriil baa lagu soo qoray. Xaamud Jibriil wuxuu yidhi inankayga ku soo qor oo ganacsigaan u dhiibo la yidhaahdo Idriis. Idriis gaari mayno, damaanidiisana la aqbali maayo. Damaanadiisa daarahaygaa ah, anigaa damaanada oo adii iman qoraalla waa ku siin. Bahaha kalena waxaan ka rabnaa weerarada noo qoran in imika ay noo qoraan, kadibna dhawaaqu dhaco. Sidaasaan yar codsanaya.
Waayahay, Axmed. Waa galab fadnaa suuqa, beesha halkan fadhidaa aad iyo aad bay suuqa ugu yar tahay. 12-ka horteed bay ka baxdaa. Waxa miskiidka ku tukadaaba duurka uu yar yahaan u malayn. Waxa ugu canina waa qaadka. Dagaal baan ku qaadaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waan u ballan qaadaynaa Muumin Jaamac inaan dagaal ku qaadno oo qaadka iyo dhismaha dekadda Lughaya la isku bedisho. Ballan baan u qaadaynaa dhalinyar.